Waxaa maanta deegaanka Dooxada Goob ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal si rasmiya uga bilaabmay shirweynihii wadajira ee u ballansanaayeen beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, kadib markii Dooxada Goob ay kusoo dhammaadeen ergooyinkii tirada badnaa ee shirweynahaasi ka qaybgalayay. Haddaba si aanu furitaanka shirka iyo howluhu halka ay socdaan ugu kuurgalno ayaanu waxaanu waraysi khadka taleefanka kula yeelanay weriye Axmed Barakaale oo ka howlgala telefishinka caalamiga ah ee Royal. Waxaanan ugu horrayntii weydiinay bal inuu ka warbixiyo sida uu maanta shirkuu furmay.
Cabdalla, waxaa maanta xaflad ballaaran ayaa lagu qabtay. Ugu horeyn ugaaska iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka yihiin salaadiintu ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Dooxada Goob ee degmada Baki. Waxaa halkaasi si rasmi ah ugu soo dhaweeyey maayirka degmada Baki, islamarkaana waafajiyey sidii uu sharcigu ahaa. Kadib waftigaasi uu hogaaminayo ugaasku iyo dhammaan wufuudii la socotay oo ka kala timiday dalalka jaarkeena, qurbaha, waxaa loo sameeyey qadasharaf ballaaran. Qadasharafkii markay dhammaatay, xalfad loogu talagalay, xalfadii shirka lagu furayey oo uu furay ugaasku ayaa lagu qabtay halkaasi.
Waa sidaad sheegaysay, haddii shirkii furmay, weriye Axmed Barakaale, bal khudbadihii halkaasi laga soo jeediyey nuxurkooda isoo koob.
Haddaba waxaa kusoo koobmaya khudbadaha halkaa adkan lahaa midnimada beelaha gobolada galbeedka Somaliland ee Gadabuursi oo maanta shirkani ay ku ballansanaayeen oo halkani ka furmay, iyadoona awoodda la saarayay sidii wax loo wada qabsan lahaa, midnimadana loo adkayn lahaa. Khudbaduhu inta badan taas ayay kusoo koobmaya, Cabdallow.
Imise cishaa meesha Dooxada Gob la fadhiyaya oo shirkani soconaya?
Shirku maanta uu furmay 5 maalmood baana la fadhiyayaa, iyadoo sida la cadeeyey maalinta shanaad ay noqonayso maalinta lasoo gebagabaynayo shirka hadduu la idhaahdo.
Axmed oo ilaa imiga ma laga og yahay ajendaha shirkaasi laga hadli doono oo ma ka war haysaan? Maxaase nooga sheegi kartaa haddaad ka war hayso?
Runtii Cabdallow, ajendayaasha looga hadlayo lama sii faahfaahin, walow qaar kamida la dulmaray oo ay kamid tahay in beelahani ay si rasmiya u tashadaan, shirkanina uu yahay shir dhaqan oo siyaasad aan shaqo ku lahayn, islamarkaana lagaga tashado sidii ayaha beelahani lagaga hadli lahaa. Runtii ajendayaashaas ayaa kamid ah. Si rasmi ahna looma wada iclaamin waxa lagaga hadli doono. Si guudna waxa loogu sheegay keliya in ay tahay aayaha beesha iyo wadajirka sidii loo adkeyn lahaa.
Dooxada Gob, bal muuqaal ahaan marka aad noo sawirto sida ay u eg tahay goobta shirku lagu qabanayo, maxaad ka odhan lahayd?
Cabdullay, Dooxada Goob runtii waxa weeye meel ku habboon in lagu qabto, islamarkaas muddo badan ka hor ay guddiga qabanqaabada iyo hogaanka sare ay u garteen inay halkaasi ku qabtaan oo ay doorteen, islamarkaana ay kusii sugnaayeen dad badan oo maalmo hadda kusoo qulqulayay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka maanta ka furmay dooxadaasi, iyada oo aad arkaysay iyadoo meelihii waaweynaa ee buurihii oo ay dad badan dul joogaan, islamarkaana ay ahaayeen dad uga sii horeeyey wufuudan uu hogaaminayay ugaasku.
Weriye Axmed, marka laga tago maayarka degmada Baki, ma jiraan wax mas-uuliyiina oo heer qaran ah oo goobta ku sugnaa oo aad kulan aragtay oo shirka ka soo qayb galay?
Runtii Cabdallow, sida la sheegayo waxaa dhexda kusoo jira xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka Somaliland. Hase ahaatee weli waa la soo socdaa, shirkana hore ayaa loo furay. Waxaa jirta mas-uuliyiin heer gobol ah oo gobolka Sare oo kale kasoo qayb gashay iyo kuwaasi degmada. Marka ma jiro wax kale oo mas-uuliyiin oo goobtaasi joogay.
Ugu dambayntii Axmedow, deegaan baad sii dhex marteen, waxaad kaanba baxdeen magaalada Boorama, ama sida igu maqaalaha muddo dhowr saaca ayaa lasii socdaa. Ka waran nolosha deegaanka iyo dadkii aad sii dhex marteen iyo nolosha siday ahayd?
Wallahi aad ayay u wanaagsan tahay, weliba imika waqtiyadii jilaalkii lasi lagu jiro, laakiin marku waa deegaano fiican runtii. Waxa ma jiraan, waqti fiican baa lagu jiraa. Dadku waa dad hadda ku sugan, iyadoo dadkii xagga sare ee oogada la oran jireen ay hadda xoolaha usoo qululiyeen dhinaca xeebta oo xooluhu xaggaas ay ku socdaan oo ay usii qulqulaan si xaggaasi loogu daaqi geeyo.